Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hasta la victoria sempre qaqayaash meel baad joogtiin, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan la hadlo jiilka saddexaad meel bay joogaan, qurba joog, shacabka Somaliland suu u dhan yahay, gobolada Somaliland, qurba joogta Somaliland meel walba la joogo. Video aan rabaa inaan jawaab kasoo dhiibto, soo dhawaada. Hasta la victoria sempre qaqayaasha, hasta la victoria sempre qaqayaasha, viva la revolution. Soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan la hadlo dhalinyarada jiilka saddexaad. Waxaan rabaa inaad si fiican ii dhegaysatiin. Waxaan la hadlayaa qurba joogta Somaliland. Waxaan la hadlayaa dad munaafiqiina, zandiiqiina, beenlooyaal ah oo isku haysto talent, oo isku haysto intellectual, oo isku haysto inay yihiin dad cilmi yaqaano, dad Somaliland daacad u ah, dad dimuqraasiye ka hadlayo, dad wax barto, oo haddana ay yihiin dad diaspora oo qaxooti ah, qaxooti Soomaali ku dhiiban, oo haddana ah dad nolosha ka dhacay, ay u badan yihiin NGO iyo meel ay dan ka raadiyaan, lacag ka raadiyaan, faa'iido ka raadiyaan. Walaalayaal, si fiican iisoo dhegeysta. Waxaan ka hadlayaa arrin horto dowladda Somaliland arrinkan khatar kuma ah, wax uma fadhiyo, laakiin arrinkan wuxuu khatar ku yahay shacabka Somaliland ee maanta nabadda haysto, ee barwaaqada haysto, istiqraarka ah, iftakhir ku jiro, iyagoo ku farxayo, iyagoo ku faanayo oo dhahayo "I'm proud to be a Somaliland", in maanta gadaal loo celiyo aad baan uga xumahay. Waxaan rabaa inaan usoo jawaabo niman Talyaaniga wuxuu yidhahaa charlatani. Charlatani waa ninka nacaska ah ee hadal aan qiimo lahayn ku hadlayo, ee dad isku dirayo, ee fidno ka hadlayo, ee malcuunnimo iyo qabyaalad ku dambaysay, wasaq ah ee dunida ka dhacay. Hadalku ku hadli karo waxa weeye inuu dhibaato ka sheekeeyo. Marka hadalkooda waxaan uga jawaabayaa si juridic ah. Juridic waxaa la yidhaha si sharci ah. Hadalka iyo waraysiga Mustafa Martin iyo Cali Xaraare waxaan uga jawaabayaa wax international ah, wax sharci ah, wax qaanuun ah, wax constitutionally ah. Markaad association samaynaysid, markaad dowlad samaynaysid, markaad mucaarad naqanaysid, markaad xisbi naqanaysid, waxaa jiro sharuudo inaad buuxin kartid ayaa la doonaya. Marka waxaan la hadlayaa ragga beryahan telefishinka soo fadhiista ee qaarna ay u badan yihiin suldaano waxna kala garanayno. Suldaankii Habar Yoonis oo yiri xigmadda waxaa laga helaa nacas, waxaa laga helaa nin waalan, waxaa laga helaa nin kibraay. Waa beende. Nacas xigmad ma hayo, ninka waalan waa laga yaabaa, ninka kibirka hayana waa wasakh, kibriyaa lilah. Taasina meelaan uga baxay. Wuxuu Mustafa Marti ka dhawaajiyey, Cali Xareeraa wareysanayey, wuxuu yidhi dowlad baanu dibadda ku dhisnay. Waa la dhisay dowlad loo bixiyey United Somaliland Front, dowlad laga sameeyey dalka dibaddiisa. Waa government in exile a lahaa yidhi. Waa jirtaa yidhi government in exile ah. Si kale u micneeya isaga government exile markii la dhahayo, waxaa ku dhawaaqay ninkii la odhan jiray Gandhi, berigii Ingiriiska lala dagaalamayo, xorriyadda la doonayo, jabhado iyo ma jirin. Wuxuu doonayay dowlad uu dibadda kusoo dhiso oo ah dowlad Hindi ah. Taa wey markii la odhanayo government exile waa la samayn jiray. Government exilekii waxay noqotay campaign, wuu mudaahiraaday, jididuu xiray, wax walbuu suubiyey, India ku xirooday. Okay, markuu asaga ku leeyahay waxaanu sameynay dowlad lagu magacaabo United Somaliland Front oo laga sameeyey government exile oo dibadda laga sameeyey, waxaana dowladdaas sameeyey uu yidhi advisor councilors elected community. Waxaa sameeyey dad advisor ah, khubraa ah, councils ah, elected aan dooranay oo communityga ah. Okay, dowladda ka jirta dibadda, dowladda ka jirta dibadda, urur dhaqan horta urur keliya maane, urur dhaqan maaha. Dowlad dibad laga dhiso dowlad kale madax u noqonayso, wasiiro magacaabayso, madaxweyne magacaabayso maba jirto. Dowladda Maraykan lagu dhisay waa inay noqotaa dowlad Maraykanka kasoo horjeedo rabta Maraykanka inay kursiga ka qaato. Waxaa la dhisi karaa United Somaliland Front meeshii laga oran lahay, waxay dhisan karaan jabhad ah United Somalia Front inay doonayaan in Soomaalinimada ay usoo celiyaan. Marka advisor wuxuu ku sheegay advisor council elected community, dowlad ka jirta dibaddana waay.
Urur dhaqan maaha. Dowladda dibadda iyo gudaha waxaa sameeyey, uu yidhi, dadkii 90-kii ee diiday ee Somaliland goostay. Okay, United Somaliland Front dowladdeeda advisor consular aan soo qaadanayaa, elected community aan soo qaadanayaa. Who they are? Yaa waaye dadka dowladdan horta matalayo ee ku doodayo inay dowlad dhisteen, ay doonayaan dowladda Somaliland ka jirto ee la aqoonsanayn inay ku ridaan? Okay, advisor consular horta waa dad, waa qolo diaspora. Elected communityga, who they are? Yaa waaye iyaga? Anaa nii sheegay, iyaga waa diaspora original, waxay ku dhiiban yihiin from Somalia oo Somaliland kuma dhiibno waraaqooda qaxootiga ay sharciga ku qaateen. Waa dad Soomaali ah, diaspora original from Somalia, ku dhiiban qaxooti Soomaaliya oona ah refugee oo ceer qaata gidigooda. Marka see loo dhisi karaa government exile ah? Maba jiro government exile. Government exile, dowlad bannaanka jirto oo la dhisay haddii la dhaho jabhada, waa inay Soomaaliya ku doodaa, waa inay ku doodaa inay Soomaaliya ku darsamayaan, waa inay ku doodaa inay Farmaajo ridayaan. Taasi macquul waay. Marka shacabka Somaliland aan u sheegayaa, nin walba oo Ingiriis ku hadlayo inuu wax soo qorto yidhaaho waxaanu ku dhawaaqnay dowlad dibadda ah oo gudaha ka howlgelayso, oo waxaanu nahay dowlad jirto, oo ma nihin mucaarad oo ma nihin kan. Dee waxaan odhanayaa waa dowladdii Facebook. Waanu ognahay Somaliland dowladaa ka jirto, waanu ognahay Somaliland si dimuqraatiya loo campaign gareeyey, waanu ognahay Somaliland vote baa layska helay, waanu ognahay Somaliland inuu ogolaaday Waddani in laga raayay xisbiga Waddani, waanu ognahay. Waanu ognahay inuu UCID ogolaaday in laga badiyey doorashadii. Waxaanu ognahay Muuse Biixi inuu yahay madaxweyne la aqoonsan yahay Somaliland oo Etoobiya u safrayo, Jabuuti u safrayo, meel buu u safrayo. European Community see u dhan tahay, Jarmalka ugu horeeyo, waxay yidhaaheen Somaliland waxaa ka dhacday doorasho saliima, annagoo og inay ka dhacday doorasho xun. Taa meel dhiga, waktigii doorashada waa ka soo baxay. Raggani Mustafa Martin iyo ragga maanta hadlayo waxay diidan yihiin ina Bixi ku diidan yihiin oo goor walba sheegaan jeegaantu. Waxay diidan yihiin Habar Awal iyo Habar Jeclo ayaa dowlad naqdoo noo talinayo. Marka maxay doonayaan? Ma doonayaan Habar Awal iyo Habar Jeclo, waxay doonayaan dowlad Habar Yoonisa ama dowlad Garxajisa. Waa deeta maanta la fariisto runtaas ku sheegno, anaa nin Garxajisa. Dee waxa weeye qalad qalad laguma soxo. Muuse Biixi waxaa waajib ah xisbiga Waddani, xisbiga UCID inay soo bannaan baxaan silbiyan, ay dowladda diidaan, ay yidhaahaan doorashona lagama helin. Boorama laga soo bannaan baxo, Ceerigaabo laga soo bannaan baxo, Laascanood laga soo bannaan baxo, Sooli Sagaal Sanaag la yidhaaha dowladdu waxaan ku dhiliinaynaa siday usoo magacaawday golaha wasiirada, qualified maaha. Dowladda waxaan ku dhaliilaynaa barnaamijkeeda ma fiicno. Dowladdan waxaan u aragnay dowlad dagaal abuurtay. Waxyaalo badan dowladda waad ku dhaliili kartaa. Dowlad jirtana gudaha laga ridaa. Maanta Muqdisho waxaa laga dagaalamayaa sidii Farmaajo lagu ridi lahaa, waxaana laga dagaalamayaa gudaha Muqdisho. Waxaa jiro xisbiga Wadajir oo la xiray oo kan nin bannaanka aaday ee weligii bannaanka joogay ee qaxooti ah nafta dunida ka dhacay, maanta hadduu qabiil dabada ku hayo Somaliland wax kama tarayo. Qabiil Somaliland wax kama tarayo. Qabiil yidhaaho maanta dowladda Somaliland aan ridayaa, been buu isku sheegay. Adduunku qabiil ma ictiraafsano. Qabiilku waxaa u bannaan Somalilandnimo inuu mucaarado, inuu jidka istaago, inuu dowladda shalal ku rido, inuu maalin walba mudaahiraad dhigo sidii Masar iyo meel walba. Taasi waa odhan karaa. Xor buu u yahay maanta Waddani inuu mucaarado dowladda, xor buu u yahay UCID inay dowladda mucaarado. Laakiin nin diaspora ah nolosha ka dhacay ee maanta ceer qaatee ilmihiisa ay jibsiga cunayaanay fiican yihiin, dee maaha inaad dadkaa masaakiinta ah uu been u sheega u yidhaaha dowladaan dhisnay. Dowlad ma uusan dhisin, wuxuu dhisay dowlad Facebook ah. Waxa keliya u bannaan Ee maanta dibadda laga dhisi karaa sidii berigii SNM dibadda looga soo dhisay. Waxaa bannaan haddii maanta raggaa diaspora iyo rag kaloo Somaliland ay dibadda u baxaan iyo Awdal iyo Sool iyo Sanaag iyo Togdheer ay is aruursadaan, waa legal. Ay maanta ku dhawaaqaan, ay yidhaahaan: "Annagu waan soo naqanay, Soomaali baan nahay, Soomaaliyaan doonaynaa." Waa laga yaabaa jidaa u furan. Maxaa dhacay? Waxay odhan karaan: "Annagu waxaa nahay Waqooyi Galbeed, ma nihin Somaliland. Beri horay Somaliland dhammaatay. We are Waqooyi Galbeed. Waxaan sameynay United Somaliland Front, United Somaliland Federal, dowladda Soomaaliya federal and Somaliland ahaan annagoo wada jir ah ku biirayna, sida Puntland, sida Jubbaland, sida meel walba." Taa waa macquul, taa adduunku uu ku dhegaysanaya. Maxaa dhacay? Adduunka aqoonsiyuu diiday. Adduunka wuxuu yidhi weligeed Somaliland lama aqoonsanayo. Laakiin nin diaspora ah inuu NGO samaysto, uu yidhaaho: "Waxaan sameynay dowlad United Somaliland Front, dowlad baan sameynay, dalka dibaddiisaan ku dhisnay, government in exile baan nahay." Okay, government in exile waxaa dhisay Gandhi. Wuxuu u dhisay India. Government in exile la kaalay oo Soomaali ah oo campaign garey oo Xamar tag oo meel walba tag. Taabaaba ku guulaysan karin. Maanta ninkan Somaliland yidhaaho United Somaliland Front oo dowladda federaalka Soomaaliya wadaa, dee nin dhegaysanaya male, waa wada ognahay, waktigeeda laguma jiro. Laakiin inaad been sheegtid ee tirahdid waxaa nahay dowlad dibadda ka shaqayso, gudahana waa ka shaqaynaya, ani waa ku qasbay, ani waa yaabay. Wax cajiib aan maqlayaa maalmaha nimankan, nin walba inuu afar Ingiriis barto, nin walba inuu intellectual iska dhigo, inuu siyaasi iska dhigo oo jidkii siyaasaddana uu hayn. Maxaa dhacay? Maanta Somaliland waa dowlad loo aqoonsan yahay, modern democracy oon Afrika dhan ka dhicin. Waana wada maqlanay Yurub iyo meel walba. Haddaad tidhahda shacbigiyaa dowladda diidan ayaan u kacaynaa oo dowladdaa rabnaa inaan ridno, gaalada waxay ku odhanaya xisbi samayso. Maxaa dhacay? Shacbi maanta mudaahiraada ay Hargeysa iyo Burco, Laascaanood, Sanaag ilaa Togdheer ilaa meel walbo, dee ani ma arag anoo qaqaana maalin walba waan la hadlaa. Dowladdu way xun tahay, jegaxiiruu isku bedelay, ciyaalkiiu timaha ka xiiray, dagaaluu gelayaa, wax walbuu suubinayaa, cabinetkiisu ma fiicno, is something. Laakiin yaa odhan karo? Waxaa odhan karo shacabkii doortay iyo shacabkii doorashada la dhacay waa inay jidka soo istaagaan. Laakiin nin Maraykanka joogo oo maalin walba telefishin soo fadhiisanayo oo reeraha kicinayo ee dowlad Garxajis doonayo, dee dowlad Garxajis waktigeeda waa laga baxay. Dowlad Garxajis waktigeeda wuu dhammaaday. Dowlad Habar Yoonis way dhammaatay. Tii jeegaantana doorashaday ku ekeed way dhammaatay. Dowlad jeegaana Somaliland kama dhisno. Somaliland waxaa ka dhisan dowlad xisbi Kulmiye uu ka taliyo. Faysal Cali Waraabaa yidhi hadduu caaqil walba hadlayo, ani chief caaqilan maanta ahuu yidhi, mar dambe shir lama qaban karo. Marka waxaan leeyahay Muuse Martin, I was thinking inaad tahay more intelligent than that. United Somaliland Front government in excellent dhisay. Which government of excellent? Aaway dowladda adiga ah hadda la imaanaysa Somaliland la dhaho tii dimuqraatiyada eede, xisbiga eede, askarta leede, wax walba leh ayuu adduunka diidan yahay. Uu leeyahay lama aqoonsan karo, waa Soomaali. Which brain you have? Taasi laakiin tu kale ee waxaan samaynayaa United Somaliland Front Exile government oo afar qaxooti ah ee lacag ku aruursanaysa ee odayaal been u sheegaya dowladdan soo dhisnay ee saas suubiya iyo maamulaan galayna, that's not existing. Maanta haddaad ka dhawaajiso tidhaahdid United Somaliland Federal of Somalia nahay, dee nin walbaa kuusoo istaagaya. Markaana waxaa la doonayaa dadka Hargeysa, dadka Burco ma ogol yihiin inay Somaliland ku darsamaan. Adduunka maanta jujuub ma jiro. Somaliland haddii la jujuubi karo, ay Soomaali jujuubi karto, ciidan bay leedahay, AMISOM ay u diri lahayd, ayraboораday ka xiri lahayd, dekeday ka xiri lahayd. Marka waxaan odhanaynaa labadii laqdaba ku heshiisay lilaahiday ku dagaalantaa. Adinkaa Somaliland gooyey, raggiinaan Habar Yoonisa, Cabdiraxmaan Tuura ugu yiri, adinkaa durbaan tuntoo yidhi Somaliland baan nahay.
Waanu go'nay. Maanta Somaliland cirkay gaartay. Dee cirka haddaan idhaahno carabaan la gaaraynaayo, waa soo leefeynaayo, waa lunjinaynaa, Habar Yoonisaa madax naqanayso. Dee ma dhacayso. Doorashaa dhacday, xisbiga Kulmiyaa raaciyey, Habar Yoonisaa ku jirto, Habar Jeclaa ku jirto, Ciidagalaa ku jiro, golaha wasiirada waa la qaybiyey. Dee afartan diaspora waddanka qasayo, war dee maxaa la ordaysiin? Aan la yaabanahay. Somaliland cidna uma joojinayso. Somaliland dowladdii weyneed ee Soomaaliya oo diidanay u joojin. Inan yaroo meelaha ka hadlayo oo NGO wato ee dhahayo dowlad United Somali Front ayaan dibadda ka dhisay, government of exile, waxaa la doorto yiri council. Who is the council? Waa afar diaspora qaxooti ah, refugee ah. Yaa waaye councilka Somaliland ka hadli karay maanta Yurub joogo? Nin walba Soomaaliyuu ku dhiiban yahay, Soomaaliyuu u hadli karaa. Nin ku dhiiban Somaliland ma leh. Osley ka dhacday xaflad in la dhigo Somaliland calankeeda la qaato, dadkii lasoo musaafuriyey la yidhi dowladdiina waa nabaday, halkaa tag. If you can make Somali United Somaliland Front, waaba lagu musaafirin. Somaliland aa tahay qaxootiga sharcigaa lagaala naqan, Somaliland aadaa lagu leeyahay. Dee halkaa dowlad ka dhis. We are refugee, kulligeenna qaxootiyaana. Waxaanu ka sugnaa dadka gudaha ku jira dalkoo dhan inay dalka hagaajiyaan, khaatumada hagaajino, waddankeenna ku noqono. Waddankan Somaliland waan ka soo hor jeedaa ninkii duduminayo, waan ka soo hor jeedaa Somaliland ninkii yidhaaho dowladaan sameeyey ama kanaan sameeyey ama Somaliland aan duduminaya ama saan iyo ama Muuse Biixiyaa khaldan ama dowlad ma jirto ama lama dooran. Bullshit. Itixaad al Orobiya doorashadii saxiixday ee tiri doorasho saliimaa dhacday, modern doorasho oo meelna weligeed ka dhicin. Muuse Martin munaafiq weeyaan, waa malcuun, waa zandiiq, waa wacal gaaleed. Dadka beenta ka daa. United Somaliland Front waa United Somaliland faarabuutayaal is aruursaday waay, waa fakash is aruursatay. Waxa weeyaan dad meel kale lacag ka qaato, waxa weeyaan dad diidan nabadda Somaliland, waxa weeyaan dad intay garabaati soo xirtaan iska dhigaan dad wax yaqaaneen, yidhaahaan waxaanu waxaa doortay, yidhaaheen waxaa doortay United Somaliland Front, dowlad advisor, councilor, elective ah, community ah. Who they are? Yaa waa elective? Waa diaspora original from Somalia, waa niman diaspora origin. Dee Yurub laguma dhiibno Isaaqaana iyo Habar Yoonisaan. Waxaa lagu dhiiban yahay nin Isaaqaan ahay, nin Soomaaliyaan ah. Soomaaliya qaxooti loo ogolyahay oo dowladda. Okay, waa nin diaspora ah, original from Somalia ah, ku dhiiban qaxooti Soomaali refugee ah. Siduu u dhisaa marka dowlad exile ah lagu soo dhiso Somaliland la dagaal? Somaliland ma bala aqoonsanay. Somaliland wax aqoonsano male, nin lacag kugu siinayo male, ninaad kaga tugsan karti male. Somaliland aqoonsigeedii horumarkeeda wuxuu ka dhow yahay Hargeysa. Yurub wuxuu aqoonsaday inay dowlad dimuqraati jirto. War ma Hargeysaad raadiga igala hadlaysaa oo odhanaysaa United Somali Front dowladaan dhisno, gudaha dowladda ka soo horjeedo, gobollaan goosanayna, waa ismaamulayna? Dee macquul waay, laakiin dadkaa ku dheedheelina. Waxaan u arkaa idabdaro, waxaan u arkaa mudaafaqnimo, waxaan u arkaa fidno. Dowladdana waxaan ka codsanayaa odayaashaan sirayo, siduu Faysal Cali Waraabe u sheegay, dhalinyaradan la hadlaya ayaa qabyaaladna lagu celin. Oday shirayo qabiil ka shiraya haddaa aragtiin, ha la dilo, ha la tuuriyayo meelahay ku shirayaan. Shacabku waa inuu ka kacaa arrintan. Arrintan meel xun bay dalka geenaysaa. Dalka meel fiican uu marayaa. Ka dagaalama Garxajis shirayo, ka dagaalama gobol walba oo lagu shirayo, dhagax qaata. Adinku weeyaan dowladdu, adinku weeyaan shacabka. Hasta la victoria sempre qaqayaasha. United Somaliland Front, dowlad la sameeyey, dalka dibadda lagu sameeyey, government in exile, exile la dhaho, waa government of exile. Exile way ka baxday, way ka baxday Somalilandnimo, way ka baxday nadaafad iyo ammaanad iyo dowladnimo iyo wax walbo. Waa cadowga Somaliland nimankaa diasporada ee dibadda jooga. Iska daaya dadka. Ambasador Cawil si fiican u hadlay. Andeeno Somaliland, ragga gudaha ku jira wixii xun way diidi karaan, way u furan tahay dowladda mucaaradka, wixii xun way iska diidi karaan, laakiin dowladaa dibadda laga duduminayaa ma jirto. Somaliland the greatest country ay noqotay.
Waxay noqotay dowlad dimuqraatic ah. Dowladda waxay noqotay Itixaad al Orobi yiri waxaa ka dhacay doorasho saliim ah, waxayna ku caddaatay Ciraa ogolaaday, Ucudaa ogolaatay, noo dagaalama. Garxajis waa laga raayay, nin kale ma talinaya maaha hadalka. Waxaa ma soconaysa. Hasta la victoria sempre, qaqaash, mac salaama.